Xilli uu sii cakirmayo kala taagnaanshaha siyaasadeed ee ku wajahan arrinta doorashooyinka Soomaaliya, musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynenimo iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka biyadiisan yihiin hannaanka doorashooyinka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka iyo saddexda dowlad goboleed ee kala Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadirna ay doonayaan qabashada doorashada wakhtigeeda ku dhacda. Waxaa iminka muuqda dadaal mar kale dib u bilowday oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Laftagareen. Yadadiilada cusub ee Laftagareen waxa ay ka soo baxday kulan ay xalay yeesheen midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya iyo saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Saacado dheer oo dhinacyadu ay ishor fadhiyeen waxa ay isku mari waayeen arrinta ku saabsan doorashooyinka, waxaana ka qaybgalayaasha qaar ka mid ah ay noo xaqiijiyeen in madaxda dowlad goboleedyadu ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo, islamarkaana laysqanciyo oo laga tanaasulo qodobada dhinacyadu ay isku hayaan. Ugu yaraanna qodobada tanaasulaadku aysan ka imaan karin ay tahay in wadajir dhinacyadu ay u xalliyaan. Saddexda madaxweyne dowlad goboleed waxa ay musharaxiinta la wadaageen mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin dhexdhexaadin iyo weliba sidoo kale in qodobada tabashada laga qabo ee dowlad goboleedyada habraaci 17-kii Sebteembar wax ka saxiixay ay doonaysa dowladda federaalka inay wax ka qabato. Musharaxiinta dhankoodu waxa ay soo jeediyeen dhaliilo ku saabsan saddexdan dowlad goboleed, gaar ahaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo ay ku eedeeyeen inuu isbanfartiimay, islamarkaana waxyaabihii kala duwanaa ee Garowe ay uga wada hadleen uusan dib ugu soo celin. Laakiin Qoorqoor ayaa iska difaacay sheegashada musharaxiinta, waxaana uu sheegay in uu la wadaagay guddoomiyaha guddiga midowda musharaxiinta dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka wada hadleen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu waxay hordhigeen musharaxiinta inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ee cabashada ay ka keeneen, gaar ahaanna xubnaha ay ku tuhmayaan inay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka iyo hay-adda NISA. Laakiin warar iyo macluumaad hoose waxay caddaynayaan musharaxiintu inay diideen dalabkaas, ayna sheegeen inaysan suuragal ahayn sababo amni dartood inay gudbiyaan magacyo iyo shakhsiyaad, balse dhinaca dowladda looga baahan yahay inay garowsadaan dadka ka mid ah hay-adaha amniga iyo kuwa shaqaalaha rayidka ee ku jira guddiga. Sidaasoo kale waxa ay musharaxiinta u gudbiyeen in ay u baahan yihiin in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo soo magacaabidda xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, kuwaasoo ilaa iyo hadda aysan magacaabin, taasina ay tahay dhabbaha keliya ee wadahadalladu ay dib ugu socon karaan, horumarna looga gaari karo. Sida muuqata, isjiidjiidka doorashada iyo qadiyadaha ku saabsan weli waa mid curdana marka la fiiriyo marxaladaha doorashooyinka. Dowladda federaalka, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha oo muddo ku mashquulsanaa, sida uu sheegay, taabagelinta doorasho laisla ogol yahay, waxa uu ku dhawaaqay maalin ka hor inay diyaar u yihiin qabashada doorasho aan wakhti dambe dib looga luminayn shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin tallaabadaasi waxaa ka hor yimid mucaaradka oo sheegay inay tahay mid sharci darro ah, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalku aysan keligeed qaban karin doorasho aysan ku raacsanayn dowlad goboleedyada dalka qaar ka mid ah, gaar ahaanna Puntland iyo Jubbaland. Ifafaalaha muuqda ayaa in ugu dambaynta heshiis la gaari doono, laakiin wakhtiga iyo goorta la gaari doono ayaa ah isweyddiin taagan. Waxaana socda muddaxileedka hay-adaha dowladda. 8-da Febraayona waxaa ku eg muddaxileedka madaxweyne Farmaajo.